Laascaanood waa la wacay, waa loo yeeray, maadaama ay markii caradii Gooja Cadda iyo ay safeeyeen, ay gadaal iska fafadhiisteen. Jamadan SNM na ayaga waxa waaye mashruucyadooda iyo waa qaxnay iyo waxbaan u baahannahay dooda iska badan. Marka waa loo yeeray nimankan, la-aantood lama khadaynayo. Waa la wacay, sidii loo wacay loo wacay, taleefonka waa u dansanaa, hadda waa shiteen. Marka nimankan de waa la casuumay reer Laascaano inay meeshaas tagaan. Waxaana casuumay ninka la yihahdo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha jamhadda SNM ee ka dagaalanta waqooyiga Soomaaliya. Markii uu ayaa hore safarkiisii Ceerigaabo, rag buu hoos kala shiro, wuxuu dhahay dadka asalkoodu Laascaano ku abtirsado habeen walba mid gowrac labada dhagood ha loo saaray si ay u yimaadiin. Doorashii waxbaa lagu jiraa, laakiin hadduu dalku dagaal galo, gobollada dagaal uu ka socdo qaarkood, meelaha laysla dego sanduuq lama dhigi karo. Si wuxuu yidhi marka aan u sii ruux dheereeyo, habeenba mid iyo laba gowraca lagu qabto. Markaas nimankaasu huganta baa la dhahaa, ayagaa imaanayo oo hubkooda wato. Raggan marka waa la wacay, raggii Cabdimadoobe iyo Axmed Garaash iyo waa loo yeeray. Meeshii bay tageen, dhegay farey baa dhacday. Magaalada Ceerigaabana de magaalo weyn oo gobol xukunto waaye. Waxaa laga yaabaa dadka Soomaalidu inay Ceerigaabo u maleeyaan meel iska tuule ah, sababtoo ah gobollada qalalaasaha Soomaaliya degmooyinkoodii tuulooyinkooda dadka Soomaalida oo dhan way yaqaaniin, laakiin gobollada nabadda ah dadku ma bartaan meel u xaruuna iyo degmadeeda iyo inta degmay tahay ma bartaan. Adduunka dhanba saas waa, meel hadday fawdo tahay dadku way bartaan. Hadda gobolka Banaadir oo kale, gobolka Hiiraan, gobolka Galgaduud, gobolka Mudug waa meelo iska shoob bara miiran ah. Tuulo walba waa la yaqaanaa, xataa Jicibow dadaa yaqaana. Hadda waxay ku barteen iyadoo Shabaab lagu dilayo moogta. Laakiin Ceerigaabo oo kale waa iska jawi degan. Ceerigaabo marka waa xarunta gobolka Sanaag la yidhaahdo. Waxay u dhigantaa sida magaalooyinka Beledweyne iyo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo Muqdisho iyo magaalooyinka oo Marka iyo oo caasimadaha gobollada ay u dhigantaa. Magaalo weyn waayeen gobolkaas. Marka waa ilaa afar shan degmo inuu yaa malaynaa, ma aqaano. Laasqoray iyo Ceel Afweyn, Ceerigaabo oo xarunta gobolka ah, degmo kalena kolley way jirtaa. Shan degmo inuu yaa malaynaa, afar degmo iyo xarunta gobolka shan, shantaas degmo inuu yaa malaynayaa. Rag fara fudud baa soo qori doono. Marka nimankan waa loo yeeray. Marka huganta, nimankan huganta marka markooda hore jawi degan bay iska ahaayeen. Meelihii shoob baraha iyo culeysyada ka jireen nimankan iska sakiyeen, maamulkooda iska samaysteen, dowladooda iskaga xafladaysanayeen, sanad guuradeedii bay joogtay. Muuse marka asiga nabadda dan uguma jirto. Dadka Somaliland been badanoo loosii sheegaa la rabaa mugta si loo sii joogo. War caawa caalamka soo dhawaada barnaamijka, share, like babac kusii, YouTube-ka subscribe dhac kusii, page-ka follow dhac kusii, videoga like dhac kusii. Annagoo falaqaynayna, cidna kuma dheeraanayna, laakiin sida wax u jiraan inaan dadku u sheegna way saxanta. Maxaa keenay marka magaalada weyn ee Ceeri Gaaba la yidhaahdo, ee heestii Hibo Nuura ku jiri jirtay, ee caasimadda gobolka Sanaag la yidhaahdo, magaalo madaxda u ah, Dhahar iyo Ceel Afweyn iyo Laasqoray? War Dhahar waxaa ku darteen waayno, anu degmooyinka Siyaad Barraan naqaana. Haddaan Soomaalina annagu Dacar iyo wax gadaal looga daray ma naqaano. Sideedaba walax gadaal looga daray horta yaa naloo sheegin. Walax Muuse samee iyo walax oo Dini sameeye annagu ma naqaano. Maxamed Siyaad Barre markuu dalka ka tagay gobollo iyo degmooyin oo la wixii ka dambeeya waa wax nin iska magacawday, aqoonsi ma haystaan waxaasu. Marka Laasqoray iyo Ilaahay kuuma diiday Ceel Afweyn iyo Ilaahay kuuma diiday meesha la yidhaahdo midda hadda Ceerigaabo iyo waxaasaan naqaanaa, yes, laakiin ma naqaana annagu waxaa gadaal looga dardaray waxaas. Marka ma rabno. Marka dagaalkan nimanka SNMta la yidhaahdo waa iska fawdeystayaal, ayaguna beenay isku sheegaan, dadkoodana beenay u sheegaan. Dadkooda beenahay u sheegaan waxaa ka mid ah waxbaa nalaga hadlayaa, waa nala dilaa, dowladaan noqonaynaa, aidiyaan samaynay, lacagaan samaynay, haddaan go'aynaa, Imaaraadkaana aqoonsatay, Ethoobiyaana aqoonsatay, Thailandana aqoonsatay. Beentaasay dadka u sheegaan, dadkuna beentaas bay iska dhegaystaan oo wuxuu ma runaa mase ma suurtagalaan ma dhahaan. Mid baa markuu dhashay lagu bilaabay inay beentaas loo sheego. Maanta 40 sano jiraa, weli wuu fadhiyaa, wuu dhegaysana. Maanta waxaa la yidhi Muuse wuxuu yidhi Thailandana aqoonsatay. Ha, anagu Soomaali ma nihinuu taagan yahay. Haddana waxaa la leeyahay baasboor Soomaaliga intuu Xamar ka qaado Hargeysa wuxuu ku gadaa $500. Dadkaa waxay leeyihiin ba xagguu 100 ka yahay. Muuse marka ayaa hore markuu meesha tegey wuxuu yidhi dadkan ha la dilo si ay kuwaas u yimaadeen oo dagaal inta loo galo doorashada dib loogu dhigo dadka dhiigooda. Marka cid shaqa kaloo ma jirto, kursiga in la dheeraysto, in meeshaan lasii joogo, in madaxweyne lasii yiraa horta ujeed. Nimankan Hartiga ayaga naftirkooda xoogaa labadii sano ku meel gaarka maamulku aqoonsi dhammaystiran ma helin, sababtoo waxaa la yidhi gal nus camal waa nimankan Galmudug waa halka gobol oo gal nuska. Marka laba gobol oo fuula baa loo baahan yahay. Adiga waa la musuq maasuqay, sidii uu Allah u naxariistee profesorkii dhima jiro reer Laascaano, ra'iisul wasaaraha noqon jiray, Cali Khaliif Galaydh oo uu sheegay. Wuxuu dhahay Lugna waxaa ku dhegan uu yidhi Puntland, lugna waxaa ku dhegan uu yidhi Somaliland. Muqdishona waaba masiibada ugu weyn uu dhahay mugta Muqdishada. Marka dadkii meermeerinaan Firdhiyo maanta Xamar ima waa kusoo dhaweyneynaa, maamulka xoogaa weli culaysa iska jiro, hadhow kulan dambe madaxweyne mashquul waa. Nimankaa marka ujeedkooda waxa waaye wixii raba ha dhintaan, in gacanta lagu soo celiyo gobolka Sool si gal nus looga baxo, wax nus iyo haaf la yidhaha si looga baxo. Hebel iyo adeer hebel iyo jenaraal hebel iyo waxaasoo ha dhintaan, hadhoobaa laga sheekayna. Muuse horta dadka hala kala asugu ma yiri. Annaguna labadii sanoo dhammaan rabta maamul aqoonsi muu raadin rabnaa gal nus ahayn. Waa in marka ilkaha laysu suraa nimankaa huganta. Marka cid celi kartaa oo ma jirto moogta, waa iska dagaalamaan, hadaf bay ku taagan yihiin, meel ay u socdaana jirto dowlad goboleedka Khaatumo State ina maalin la yidhahda ayagoo aqoonsi haysto. Xabad ma celinaysa, ayaguna ma istaagaan. Nimankan kale marka ayagu wuxuudu waa iska fawdo. Thailand aqoonsatay, Ethiopian aqoonsatay, dowladaan nahay, waa go'aynaa wallaahi billah. Markaad fiiriso sheekada waqooyiga ka socoto, ninna waa dhab oo serious ka tahay, ninna hadda ka horaa madfac laygu dhufto wallaahi waa go'a, fawday ka tahay. Fawdaystuhu marka haddana ma tabar badno. Magaalada la yidhaahdo Ceerigaabo waxay ku soo dhammaanaysaa sida Gaalkacyo qadcas waxa la yidhaahdo la wada joogo. Nin gurigiisa horta dadkan horta mukulaal minankeeda joogtay mici libaaxleyaa la yidhi. Adduunka nin gurigiisa jooga laga adkaadaa ma jirto. Hadda nimankan oo SNM markay Sool joogaan waa laga adkaa, markhaatiyo leed, maxaabiista iyo jenaraaladooda iyo taangiyadooda iyo suugagoodii la qabanaya sooma. Laakiin hadhow markuu ninku xaafadiisa joogo, meelo asigu dega markuu joogo, wow mitidaa maahano, meel dambe u dambaysaa ma jirto. Qofka ku khasbaya xoolihiisa iyo naagtiisa iyo ilmihiisa inuu difaacdo magaalada. Marka maadaama la wada degan yahay, gobol weyn caasimadiisna ay tahay, sida laysku dilaho, laysku dilaho, laysku dilaa, final qadka cas, Gaalkacyo waqooyi, Gaalkacyo koonfur, qaybta Puntland, qaybta Galmudug, saasay kusoo dhamaanay. Marka waxay kusoo dhamaanaysaa marka meesha la yidhaahdo Ceerigaabo, qaybta SSC, Ceerigaabo qaybta Somaliland, saas bay noqonaysaa. Nin walba marka gurigiisa inuu ku mitido waa sax. In la wada deganaadana SNM baa diiday. Weliba Muuse saxiixay ina dadka la juqojuqeeyo ree SSC. Marka waxaan leenahay xaafadihiina iyo xoolihiina iyo dadkiina sumadiisa waa taqaaniina meeshay joogaan, qadkiina soo xirta. Laakiin haddii xoogaa xamaasaddu idi qaado, taraaraxdaan, nin gurigiisa jooga hadhow, nin gurigiisa jooga walaa lagama adkaa karo meeshuu rabaa joogo. Oo ogtiin Maraykana Xamar lagu jiiday soo nuclear haysta, sababtoo xaafadiisa ma joogo. Marka qofku markuu gurigiisa joogo waa saas, ama nuclear wado ama diyaarad wado ama kaaro wado. Ninka aan gurigiisa jooginna waa saas, haddana asoo helicopter wataa lasoo ridaa, waa la jiidaa, video baa laga duubaa, Maraykana Xamar lagu dilaa lagu dhahaa moo. Marka nin walba wuxuu libaaxayaa markuu xaafadiisa joogo. Nimankan marka Warsangeliga ayaga xoogaa Xasan iyo waxbaa been u sheegay, Shiine Culi xataa la magacaabo arkay naftirkooda. Xasan naftirkiisu lugooyada SSC.
Haddii aad joogto Soomaaliya oo aad diyaar u tahay inaad bilow cusub samayso, waxaan ku siinaynaa fursado shaqo.
SSC wuu ku dhex wataa, inuu dhinacna been uga sheego oo Puntland ku xuuxiyana wuu rabaa, inuu si saxa ugu
U guuraya gudaha Mareykanka. Waxaan kaa caawin karnaa raaritaan waxaana bixin karnaa lacag ka dhana raajka xiriirka si aad nugu sahamiso fursadahaaga shaqo.
Puntland ku xuuxiyana wuu rabaa, inuu si saxa ugu duugana ma rabiyo. Xasan naftirkiisu waa laba wajiile. Xasan wejina intuu ku leeyahay, wejina intuu ku leeyahay. Xasanka madaxweynaha oo filada joogo iyo Xasanka masaajidka yimaado waa laba Xasan. Xasankii shalay xilligii Farmaajo iyo Xasanka haddana waa laba Xasan. Xasan sidiisaba asaga tintiisu dhinac uma xiirato. Wuxuu ku leeyahay SSC waa maamul, madaxweynuhu ha yimaado, waa aqoonsanayna. Markay yimaadiin ballan kale u samaynaa. Wuxuu ula jeedaa marka hayay Puntland Qaatumaan samaynaa, waa idinka jaraa, hayay Puntland Asad Diyaana baan magacaabaya. Waa asiga wuxuu marka dantiisu wataa, asiga waa sababahu dantiisa oo masaajidka uu galo. Waa qodobka. Marka taas intood uga baxno, maalmahan Soomaalidu calanka Masaaridii ruxuu hayaan. Calanka Masaarida anugu ma garanayo, shisheeye iyo shisheeye iyo shisheeye wax u dhexeeyo. Annagu waa masaraysana ayaantan, laakiin Masar caawa waxa iga guntaysiin. Masar wadan dad badan waa, haddana waa baahi. Masar adduunka wax ka baahi badan ma jirto, waa ogtiin. Nin Masar markaa guri ka kiraysato, waxaa luu sheegaa hadduu gabdho leeyahay inuu xataa ninka guriga ka kiraysto uu dhaho guriga kirada gabadhaana ku darsee beelse. Baahi heerka ka gaareen. Haddana Sadaam Xuseena wuxuu yidhi weligii qof Masar oona wax baran ma arkin uu dhaha. Waa professional nimanku, ciidamada iyo beeraha iyo biyo xireenaha iyo badaha iyo injineeri ku yihin. Ama xaaradan marka badayna ma timaado, laakiin Masaarida marka lasoo dhaweysto oo laisku kala dhigo oo calanka loo raxo, horta badda Soomaaliya xaalufay ka dhigaan, wax dambe ku jiraa ma jirto. Saadaam Xuseenaba sheegaba qof Ajibtiya oon wax baran oon xirfad lahayn ebedkii ma arkin u dhan.
Ciidankooda la keena waxaa arkaysaa xeryaha meeshay ka degaan ayagoo beere ka sameynao mise ka tabcaa arkay. Walax ka dhib badan Koonfur Afrikadaana hadda joogaan sida Itoobiyaankii Soomaalida uma noolo. Itoobiyaankii Soomaalida waxaa arkaysaa dukaamiya kaashankeeri iyo baabuur ile. Ejibtiyaanku dharoo wareejiyaa, waa niman baahi dilat. Ejibtiyaankan marka aa u carab dhabaysaan horta beerna reebi maan, baddan waaba lagu fasaxo, waa ujeeda ayagaa ilaalinaha la yiri, waxba ku reebi maan. Horta haddii la yidhahdo maanta markabka oo Masaaridu Cadale iyo Muqdisho intuu dhexaysa ha roondeeyo, wax alla wixii ku jiro waa la baxaya, maba uga soo tagayaba. Markuu soo laabta galabta waxbaba ugama soo tegin meesha. Masaaridan marka nin dad iska baahan, haddana xirfadlayaala problem. Kuwa la keena waxaa arki doontaa ayagoo inta qoryaha dhigtay taleefano samaynayo, dukaamo magaalooyin ka furtaa arkaysa. War wax ka dhib badan nimankaas ma jirto. Burundiyeskan iyo Itoobiyaankan iyo Kenyaantakan waxaa u malaysin markii la keeno inta Shabaabka lacag hoos ka siiyo godad qoto iskaga juro oon la arkin oon magaalada lagu arkin. Aduu ciidamada AMISOM maqaayada fadhiyo dadka ku dhex mida maaragt Carabka, laakiin isku luuqadaa tihiin. Soomaalida Carabigay ku hadashaa, Muslimna isla tihiin, masaajidka u imaana. Wuxuu samaynaa marka magaalada galaaba, mid dukaan furo, mid beer tabca, mid badda eber ka dhiga, mid webiga eber ka dhigo, naagahoodiiba keensanaan baa soo guuraan. Marka Masaaridaana maalin ayadoo laga shalaynaa arkaysiin. Dadku waxaa sometimes Soomaalidu cadiifad iyo khabyaalad iyo ay wax ku keenaan, laakiin hadhow waxay dhalaysa ma ogo. Ninka Masarkaa waxaa u malaysan ciidamadii madowgaay oo Afrikaanta ahaayoo nabad ilaalinta oo lacagtooda fiirsanayo xeryaha ku jiray oo Soomaaliya lacagta ku qaadanaya. War kuwaanu kaa farsamo badan oo kaa aqoon badan, problem socdo waa ayaga dhanba. Waxay reebaan maba jirtaba. Dadkii dhex galaan way lugeynayaan, wax walba macdinta waa guraan, badda waa xaalufinayaan, waxba ka tegi maan. Mid yimaadaana noqoma. Haddana waa ogtahay Masaarida wadani iska noqonaaba, meel u laabtaan ma jirto. Saadaam Xuseena ka yaabay nimankaana faallay mugti waa ka yaabiyaba. Wuxuu dhahay mid ka yimaada Iraaq hadduu xataa taliyaha sirdoonka yahay, biri asuu guri iyo beer laa arkay uu dhaho Iraaq dhex joogo oo webiga beer ka tabcoo jooga maba noqonayo. Marka Soomaalida markaa Masar aad sheegto waxay u malayaan habartoodii adoogood inaad dishay. War Masar horta Soomaali citizen miya? Ajaanibtay ka mid taha. Maxaad ku jeceshaa marka? Anugu waxaanba rabaaba waddankaynu qof shisheeyaaba inuuna joogino, anagu joogno. Hadda Xarar Dheere ilaa Xamar wiil Soomaaliyada ka dagaalamo haa, minin ajamiya ka dagaalamo hayo, muxuu kugu taraa marka? Waay adigu u jeceshaa Masar? Ma hooyadaa u qabaa? Qof iiga jawaabi karaa ma jiro. Ama Ugandhays aw ama Etoobiyaan ama Masar aw, kurtood waa shisheeye, waddankana Soomaaliyaa leh. Waxa waaye marka hadduu Ebe idankeeda leeyahay, 3 sane hadda Soomaaliya ku jirtaa dagaal, qof Soomaali ahayn oo anigu Soomaaliya ka dagaalamaho dhimanayo dhaawacmayo ma arkin. Dhulkii la xoroo dhan Soomaaliya joogta, ama ciidan ha ahaado ama qabiil meesha degan ha ahaado. Masaraan keenaynaa, Masaraan rabnaa, oo ma waddankuu kula leeyahay? Ma Soomaaliya u dhashay? Ma Soomaaliya isku tihin? Adigoo Soomaali kaleoo walaalka aad necabta, nin kaloo shisheeya oo meel kale deganna waa jecesha. War Masar 22,000 oo hadda.